Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Maangal News. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaatay go-aankii ugu layaabka badnaa kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhagaha ka furaystay talooyinka ku aadan ee uu soo jeedinayo Farmaajo ee in laga joogsado dagaal inuu ka dhaco Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaadi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga hortegayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuusoo gudbin doonaa daawaday. Waxyaabaha kala daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya, maamulkii Lafta Gareen ugu magacawnaa iyo ciidamo la sheegay inay taabacsanaayeen oo isaga baxay degmada Waajid iyo waqtigan xaaladda ka taagan degmadaas ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Waxyaabaha kale oo aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona cadaadiskii ugu cuslaa oo beesha caalamka kaga imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud kadib wax kabeddelkii dastuurka uu ka sameeyey iyo dagaalka uu kula jiro Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale kuusoo gudbin doonaa daawade. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiima ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo deg dega kusoo biir Maangal News, muuqaalka like saar lana sii wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaawno markan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ka fureystay talooyinka ku aadan xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed uu soo jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa lagu soo waramayaa in go-aan deg deg ah uu ka qaatay xiisadda waqtigan ka aloosan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed dhexdooda, waxaana la tilmaamayaa in taageero aada u weyn uu muujinayo Farmaajo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu geystay Koonfur Galbeed. Laftagareen oo markaan mucaaradka dhankooda u jaranjeersaday ayaa waxaa markaa la filayaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay garab istaag aada u weyn oo u sameeyaan Laftagareen si uu isaga dhiciyo dowladda federaalk Soomaaliya ee damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kordhinta iyo doorashada aan laisku raacsanayn ee qofkii codka ah ee uu doonayo inuu dalka ka qabto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu qadka taleefonka kula hadlay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo kala hadlay sidii loo taageeri lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la tilmaamay inuu lacago fara badan u diray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lacagahaas ayaa la doonayaa in hub iyo ciidamo markaasi loogu diro deegaanada Koonfur Galbeed si ay garab istaag ay ugu noqdaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la ogaa ciidamo ka baxay degmada Baraawe in ay markaa gaareen magaalada Kismaayo, waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waqtigan ay ka shaqeynayaan sidii loogu taageeri lahaa awood ciidan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxa uu Farmaajo si hoose la sheegaya inuu la xiriiray Abiy Axmed, kaasoo markaa uu ka codsaday in ciidamadiisa Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo in ay garab istaag ay u muujiyaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo laga difaaco dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya dhankeeda kaga imaanaya. Waxaa xogahaasi hoose ee la helayo ay tilmaamayaan in Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka heshiiyeen sidii loo garab istaagi lahaa Laftagareen looguna difaaci lahaa weerar kasta oo kaga imaada dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waqtigan waxay u diyaar garoobayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen weerar kasta oo dowladdu ay ku qaado maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana lagu soo waramayaa in Cabdicasiis Laftagareen waqtigan hub kaga imaada dhanka Itoobiya uu soo gaaray magaalada Baydhabo, kaasoo ay ku wareejiyeen saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Hubkaas ayaa la sheegayaa in la doonayo in lagula dagaalamo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Horey ayay ahayd kadib markii dowladda Koonfur Galbeed ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay hub ay Masar siisay oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka, dowladdana lagu wareejiyey in waqtigan la siinayo ciidamo maleeshiyaada oo laga abaabulay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Buurhakaba iyo duleedka magaalada Baydhabo. Hubkaas ayaana qaarkood ay gacanta ku dhigeen maamulka Koonfur Galbeed iyagoo usoo bandhigay warbaahinta, waxayna sheegeen in hubkii loogu talagalay ciidanka xoogga dalka ee dowladdu deeqaha kaga yimid dhanka iyo dibadda ay ku hubeyneyso maleeshiyaad ay dooneyso inay ku dhibaateyso maamulka ka jira Koonfur Galbeed. Waxaana waqtigan la tilmaamayaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu taageeradii ugu weyneed ka helayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskii ugu badnaa lagu saarayo sidii uu ku joojin lahaa dagaal uu markaa la galo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo in uu dhiig ku daato Deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, markaan haddii aan eegno daawadayaal, wararka laga helayo degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa ay sheegayaan in waqtigan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay gudaha u galeen degmada Waajid, sidoo kalena ay isaga baxeen maamulkii Lafta Garan ugu magacawnaa iyo ciidamadii taabacsanaa ee halkaasi ku sugnaa. Xalay saqdi dhexe ayaa la tilmaamay inay ka guureeyeen maamulkii Lafta Garan ugu magacawnaa degmada Waajid ee gobolka Bakool, in ay markaasi isaga baxeen iyaga iyo ciidankii taabacsanaa ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana gudaha u galay degmada Waajid markaasi guddoomiyihii wasaaradda arrimaha gudaha ee u magacaawday iyo ciidamo markaasi ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kasoo jeeda deegaanadaas, si markaasi looga abaabulo halkaa dagaal ka dhan ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waqtigan degmada Waajid waxaa si toosa ula wareegay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna qayb ka noqotay deegaanada iyo degmooyinka gacanta dowladda ku jira, sida degmada Buurhakaba oo meel istaraatiiji ku taala. Maalmihii lasoo dhaafayna wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku diyaarinayeen ciidamo badan oo la doonayo markaasi in dagaal lagula galo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale magaalo xeebeedka Baraawe ayay sidoo kale gacanta ku hayaan, magaalooyin kale ayayna dowladda ka shaqeynaysaa waqtigan inay kala wareegto maamulka Koonfur Galbeed oo cadaadis badan lagu saarayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saraakiil la magacaabay iyo maamulkii loo magacaabay degmada Waajid ayaana waqtigan gudaha u galay degmadaasi, iyagoo dadka shacabka la hadlay ayaa waxay u sheegeen inay isdejiyaan, waqtigaana gacanta ciidanka xoogga dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ee ku jirta degmada Waajid wax qalalaasana uusan ka dhici doonin. Waxaa maalmaha soo socda la filayaa in degmadaasi abaabulo markaasi kala duwan oo ka dhan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dowladda federaalk Soomaaliya ay ka abaabusho ciidamo iyo sidoo kale dad markaasi taabacsan dowladda oo la doonayo in looga hortago Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dowladda markaasi ay ka sameyneyso deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka socda deegaanadaasi, waxaana waqtigan la tilmaamayaa in waxa keliya oo soo muuqdo inuu yahay dagaal inay galaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo arrintaasi aana indhaha laga qabsan karin kadib markii hub aruursi iyo abaabul badan deegaanadaasi labada dhinacba ay ka wadaan dhanka iyo Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina daawadayaal, markaan haddii aan eegno beesha caalamka ayaa waxaa waqtigan la tilmaamayaa in cadaadiskii ugu xooganaa ay saareyso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi ay kala hadleen sida looga hortagi karo dagaal markaasi sokeeye inuu ka dhaco gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda colaadeed iyo midda siyaasadeed ee khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanada iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ayay uga digeen beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal ku wajaho deegaanadaasi. Waxaa markaa la tilmaamayaa in beesha caalamka ay gaartay fariintii madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo uu markaasi ugu diray in Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo diyaargaroobay inuu dumiyo maamulkaas, dagaal sokeeyena uu ka qarxiyo ama uu ka aloosiiyo deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Waxaana markaasi ay ka digeen in ay markaasi taakuleynta beesha caalamka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay siiso lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed degan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana looga digay xiisad walba oo gacan ka hadal isku bedeli karta in uu ka digtoonaado kana hortago, waqtigaana aan loo baahnayn dagaal, balse la sheegay in laga doonayo in wax walba oo taagan ama khilaaf walba oo jira wada hadal iyo wadar ogol lagu dhameeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana cadaadiskii ugu badnaa beesha caalamka waqtigan kala kulmaya, isagoo dhagaha ka fureysanaya, waxaana uu isagu u diyaargaroobaya si kastaba haddii xoog iyo xeelad ay noqoto sidii uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kaga tuuri lahaa deegaanada Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, kusoo biir Maangal News si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.